Annaguna warqad baannu gudbinnay. Warqaddaasi cabashay ahayd, ma ahayn amar diiddo aanu dawladda amar diiddo ku samaynay. Amarka dawladdan aanu ishortaagayno. Khalad waa dhacaa, bini'aadmigu waa khaldamaa. Haddii qoraalkayaga wax ka khaldameen oo loo qaatay inaannu amarkii dawladda ishortaagnay, ka beel ahaan dawladda amarkeedu waa soconaya.
War nabadi waa naga diyaar. Qoysba u hadli mayna. Gobolka waxa weeyaan gobolka nabaddiisa oo dhan baanu ku dadaalsannahay.
Dalka waddooyinkiisa lama kala laha, dalka waddooyinkiisa lama kala laha. Ama Tabca ha noqoto, ama taa Ceergaabo ka baxaysa Hargeysa aadis ha noqoto, ama Mareer ha noqoto, Hartiyibir ha noqoto, qarankaa ka mas-uula.
Amarka dawladdu sidiisaba waxa weeyaan waa qaadasho. Dawladdu amarka markuu ka soo baxo waa in la fuliyaa. Reer Somaliland oo dhan amarkaa dawladdu wuu fulayaa.
Saaka kilib baannu ku duubaynaa iyadoo ay nala joogaan badhasaabkii gobolka, wasiiru dawlihii wasaaradda arrimaha gudaha ay halkan nala joogaan, annagoo ah beesha Muse Tuurwaa. Kilibkaannu halkan ku duubaynaa wuxuu khuseeyaa warqad shalayto miidiya aanu gelinnay. Habeen hore dawladdu waraaqbay miidiya soo gelisay, wasiirkaa soo saaray. Waxaa la yidhi waddaa wadduu ku joojiyeen. Annaguna warqad baannu gudbinnay. Warqaddaasi cabashay ahayd, ma ahayn amar diiddo aanu dawladda amar diiddo ku samaynay. Amarka dawladdan aanu ishortaagayno. Khalad waa dhacaa, bini'aadmigu waa khaldamaa. Haddii qoraalkayaga wax ka khaldameen oo loo qaatay inaannu amarkii dawladda ishortaagnay, ka beel ahaan dawladda amarkeedu waa soconaya. Ma diidanin. Dawladdu waa taannu dhisna, waa dawladda dalka xukuntaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dawladdiisa dad ishortaagaya ma nihin, amarkoodana dad diidaya ma nihin. Waannu qaadanaynaa, waannu ku shaqaynaynaa, laakiin khalad baa dhacay. Reer Somaliland waxay yidhahdaan haa iyo maya, haa iyo maya. War haa iyo maya maahae, khalad hadduu dhaco in laga noqdo waa waajib. Qoraalkaa wixii naga khaldamay iyo wixii dawladdu dhibsatay intaba waannu ka raalligelinaynaa. Cabashay ahayd, laakiin ma ahayn ishortaag amarka dawladda ah. Qoraalkuunbaa naga khaldamay. Qoraalka wixii naga khaldamayna waa nagaasoo waannu sheegno, waannu saxaynaa. Amarka dawladda aanu hoggaansannahay, dawladda shacabkeediina waannu nahay, sidaasaannu ku taageersannahay. Qodob kalena waan ku darayaa: nabadgelyada. Xabadjoojin baa dhacday, waannu qaadanna oo waannu taageerray. Nabadgelyada horeaannu uga hadalnay, saakana waannu ka hadlaynaa. Nabad baannu diyaaru nahay, inaannu soo fadhiisannaa baannu diyaaru nahay, walaalahayo inaanu la garnaqsannaa baannu diyaaru nahay, inaannu raalligelinaa baannu diyaaru nahay, dhibtii gaadhay inaannu ka dhaynana diyaar baannu nahay. Wixii naga dhintayna waannu tacsiyadaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, qoysaskiina samiriya imaana ka siiyo, wixii naga dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo.
War nabadi waa naga diyaar. Qoysba u hadli mayna. Gobolka waxa weeyaan gobolka nabaddiisa oo dhan baanu ku dadaalsannahay. Dowladnimada in la ilaaliya baanu raacsannahay. Wixii sixitaan ee khaldamayna waxa weeyaan waddooyinka dhulka in la wada furo, in la wada maro, in nabadgelyo lagu maro waa mid aanu raacsannahay. Wixii kale waddo ha la joojiyana, waqti ha la wada hadlo. Meel islaam marayo oo wadda oo dad iyo xoolaba marayaan, haddii dan loo arkona waa la furi. Haddii amarka dawladduse waa qaadasho, hadhow iyo hadeerba. Nabadgelyana waa sidaa aan cuqaalina ugu baaqday, annagana nabadgelyada dee aanu horeba ugu baaqnay, maantana diyaar baanu u nahay.
Ka dhacday xayaysima aad baanu ugu samaynay study. Dhibaatooyinka laga cawday waxaa ka mid ahaa waddo ay beeshan halkan taagan ay waday. Xukuumaddu go'aan bay ka gaadhay oy soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ku saxeexnaa wasiirkii garab taagan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Dan baa loo arkay, sidaa dan baa loo arkay. Cabashin badan baa ka yimid. Innagu wixii aynu is odhan lahayn horta maanta haddaad tidhaahdeen war annagu waanu u hoggaansanaanay go'aankaa wasiirka iyo barasaabka iyo wasaaraddu gaadheen, aad baa idinka mahad celinayna. Mid hoosta waa ka xariiqaya: dalka waddooyinkiisa lama kala laha, dalka waddooyinkiisa lama kala laha. Ama Tabca ha noqoto, ama taa Ceergaabo ka baxaysa Hargeysa aadis ha noqoto, ama Mareer ha noqoto, Hartiyibir ha noqoto, qarankaa ka mas-uula. Innagu Somaliland baa layna dhahaa.
Ummad Somaliland baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Gaadiidkeenna iyo gaadiidka dadka aynu jaarka nahay iyo cid walbaba amni baa la rabaa. Annagu xukuumad haddaanu nahay Wadajir iyo Waxqabad iyo dowladda, anigu waan gobolkan wakiilkooga ahay, waxaan idiin aqaanaa Somaliland.
Halkan maanta waxaan isugu nimi beesha Muse Turwa ama Muse Saalax. Odayada annagaa u yeedhnay. Arrintii xalay soo baxday baanu wax iska weydiinnay. Amarka dawladdu sidiisaba waxa weeyaan waa qaadasho. Dawladdu amarka markuu ka soo baxo waa in la fuliyaa. Reer Somaliland oo dhan amarkaa dawladdu wuu fulayaa. Waanu isla garannay, waanu uga mahad celinaynaa in ay wixii cabashada, dee dadku waa caban karaa, waa soo bandhigan karaa wixii cabasho ah, laakiin in wixii khalada ay saxeen oo ay nala qaateen in ay amarkii dawladda sidiisii u fuliyaan, waxa weeyaan aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu gobolka Sanaag iyo dhammaan Somalilandba fariintaan halkan maanta uga diraya waxa weeye, waxna waxa weeyaan waa gorgortan bay gashaa oo waa laga wada hadli karaa, waxna gorgortan ma galo. Laba arrini gorgortan ma galaan. Amarka dawladdee soo baxaa gorgortan iyo ka wada hadal ma galo. Amniga, wixii amniga quseeya ee amniga loo fulinayana waa dawladda waajib bay ku tahay inay fuliso, waanay fulinaysaa. Wixii cabasho ka qaba go'aanada dawladda, wixii amniga arrimaha loo fulinayo ee ka qaba, waxa weeyaan loogama aqbalayo inuu qofna gacanta ku qaato sharciga. Way noo imanayaan, xafiisyada dawladda imanayaan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa in cuqaashii iyo waxgaradkii ay nala qaateen, in ay awalba dawladda dhisayeen, in ay iminkana dawladdoodii ay berber taagan yihiin, in ay nabaddii diyaar u yihiin oo ay ku dareen inay nabaddana diyaar u yihiin. Waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Annaguna warqad baannu gudbinnay. Warqaddaasi cabashay ahayd, ma ahayn amar diiddo aanu dawladda amar diiddo ku samaynay. Amarka dawladdan aanu ishortaagayno. Khalad waa dhacaa, bini'aadmigu waa khaldamaa. Haddii qoraalkayaga wax ka khaldameen oo loo qaatay inaannu amarkii dawladda ishortaagnay, ka beel ahaan dawladda amarkeedu waa soconaya.
War nabadi waa naga diyaar. Qoysba u hadli mayno. Gobolka waxa weeyaan gobolka nabaddiisa oo dhan baanu ku dadaalsannahay.
Dalka waddooyinkiisa lama kala laha, dalka waddooyinkiisa lama kala laha. Ama Tabca ha noqoto, ama taa Ceergaabo ka baxaysay Hargeysa aadis ha noqoto, Tamareer ha noqoto, Hartiyibir ha noqoto.